Hidaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin.
Galab wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan intii galab ay u tahay. Aniga galab bay ii tahay, 5tii galabnimo. Si kooban waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladihii u dambeeyay dalka. Waxaan aragnaa social mediaha niman howlgallo wado oo dagaal kula jiro kooxda argagixisada. Waan soo dhoweynaynaa hadday daacad ka tahay, laakiin shacabku waxaysan ogeyn ba rabaa galabta inaan la wadaago oo ah in raggan oo hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hoggaan ku ah iyo kooxdan Al-Shabaab inay wada shaqaynayaan oo runtii ummaddu inay isku dhex jirto. Aad baan kuu salaamay aabo, aad baan kuu salaamay, maasha Allah, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, aad baan kuu salaamay aabo. Gabadheeda ay salaamayso, marka bal is ilaali aabo, yaysan nimankii abtiyaasha ahaa yaysan meelaha kuwa aniga xanaaq ii qabo yuusan ku afduubinay abtiga Mahad Salaad. Bal is ilaali insha Allah ade aabo, is ilaali aabo. Gabar yar oo aniga dhalay baa isalaantay, marka gabadhaydii baan salaamayay. Marka Ilaahay meeshay joogtaa ku ammaansado, Soomaaliyay joogtaa insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, waxaad aragtaan howlgallo oo runtii gobolladan haddeertaan, muxuu ahaa ii sheeg adiga, Hirshabeelleba ha ugu badnaadaan. Waxaad aragtaan in meesha iyadaa ay ka socdaan howlgallo argagixisada lagu sifaynayo ama argagixisada hadduu Ilaahay ku idmahayo looga saarayo deegaanadu. Shacabka Soomaaliyeed waa ka daacad inay dagaalamaan, waa sax. Dadka deegaanka ama shacabka Soomaaliyeed inta deegaanadaas joogto dagaalku daacad bay ka tahay. Laakiin raggan dowladda Soomaaliya madaxda u ah, Cabdiqaadir Bambatuur, wasiirka gaashaandhigga, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, rag fara badan oo dowladda Soomaaliyeed sida taliyaha NISA waa dad Shabaab u shaqeeya waa. Soomaaliya waxay ku jirtaa jahawareerkii ugu weynaa, mixnatii ugu weyneed bay lagu hala gashay. Yaa ka warran haddii Shabaab shaatigii dowladdiina wato, Shabaab haddii duurka kugu jiro, war adi xaggeed aadaysa? Bal ii sheeg. Yaa dowladdii shaatigeediiba dad Shabaabaa wato, sida wasaaraddan gaashaandhigga Cabdiqaadir, ilaa ani asiga isku deegaan baan ka imaanay, nin daraad argagixiso ahaa, Yoweri Museveni baa ku caddeeyey. Soo adiga ma ahay ninkii ciidankayga dhexdu geli jiray oo intaasoo dhibaataa deegaanka Soomaaliya oo intaasoo baabuura iga gubay? Soomaadan ahayn baa layidhi. Yaa Soomaaliya maalinkii ugu xumeed bay gashay, la socdayaa dad yar baa fahmi karo. Maxaa yeelay Shabaabkii iyo dowladdii iyo shabaabkii kii duurkii joogay wixii way isku dhex milmeen, way isku dhex milmeenoo wax la kala saari karo hab yaraatee ma jirto, lama kala saari karo. Meel walbo dagaalka waa ka socdaa, meel walbo way isqabsatay, meel walbo Shabaabkii magaaladii Muqdishoay soo galeen, waxay dagaal ku wadaan meesha la Hirshabeelle, laakiin Xamar bay kula joogaan.
Shacabka inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay arrintaas ayada ah. Qofkii maalayacni meel u fadhiisan lahaa, kii hotel dhex fadhiisan lahaa, war dowladda Soomaaliyeed waxaa hadda dowlad ku sheegga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaamiyo waa yacni dowlad Al-Shabaab gebigeedii wada awa, inteedii badan waa Shabaab waay. Rasaasta ayagaa siiyo, hubkii ayagaa siiyo. Al-Shabaab intay keeneen baasukiya sabanadan. Ummad Ilaahay in runta la isu sheegaa loo baahan yahay. Waxa dhacayo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo baxaan, waxa wax qarxinaya xafiiskaasay dhex joogaan, meel fog ma jiraan. Ma garat? Marxaladdii ugu xumeed ayaa la galay. Ogaada ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool, marxaladdii ugu adkeed ayaad gasheen. Yaa maxaa yeelay dowladdii Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo, biyo meeshu u socdo haddaad fahamto waa ka dabaalan kartaa, laakiin biyo meel u socda aan la garanaynin oo afarta jiha u socdo oo meel yacni muxuu ahaa meeshaad ugu bixi lahayd aadan u jeedin, see u dabaalanay? Niijabbaaba kugu dhac soo maha, biyihiyaa ku dhex dhimanaysaa. Waxa meesha ku dhammaanayo oo ayagoon meeshay rabaan, ayagoo meesha ay rabeen aysan tegin, waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Shacabka Soomaaliyeed baa meeshan ku baaba'ayo. Shacabkan waa u dhammaatay. Maxaa yeelay shacabkii ma kala saari karaan shaatiga dowladda iyo shaatigii Shabaab, lama kala saari karo. Shabaab dharkii baa la siiyaa, dharkii bay u geeyaan, rasaastii bay u geeyaan, yaa rasaastii ayay u geeyaan, teleefoonay u diraan, meelaha ummaddu ay ka jilicsan tahay meeshaas ku soo weerara, shacabka laaya. Ummaddan Soomaaliya waxaa loogu talagalay waxgaradka iyo dadka Soomaaliya shacab ahaan in loo baabiya loogu talagalay. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo waxaa ka go'oneed hal wadday ku socotay. Shabaab bay dagaal kula jirtay. Meeshay u socotay waa loogaa, meeshay qabtaan waa loogaa. Hadda Xamar Shabaab baa jooga, oo Baydhabuu joogaa, oo Afgooyuu joogaa, oo Buuliburduu joogaa, oo Beledweyne magaalada kugula jiraa. Yaad la dagaalamaysaa? Bal ii sheeg adiga marka. Yaad la dagaalamaysaa? Yaa cid aad la dagaalamaysood garan karto haba yaraatee ma lahan. Ummaddii hadda jaa idaacadihii waa ka daaleen, websaayadii way ka daaleen. Habeen walba 30 qof, 40 qof baa ayaa lagu dilaa gobollada Soomaaliya. 40 qof ayaa habeen walba dhimato. Cid dishay lama ogo. Yaa dilay kariinka? Yaa dilay? Lama yaqaano, lama yaqaano. Odayaashii dhaqankii, marka muxuu ahaa, waxgaradkii, siyaasiyiintii, dhammaantood waa la laynaya. Warjaaf baa socda. Dowladdii inay dilayso iyo inay Shabaab dilayso waa la kala saari waaye, lama kala saari karo. Waa isku qasbeen, waa isku qasbeen. Marxaladdii ugu adkeyd baa la galay. Maxaa yeelay rasaastay ku dagaalamaan Shabaab, yah dhaawacyadoodii baa yani muxuu ahaa dibidda ay u qaadayaan kuwa dowladda ah. Dhaawac Shabaab ah, ma aaminaysa in nin Shabaab ahaa oo la yaqaano oo Turkiga intii lagu soo daaweeyey oo haddana yani muxuu ahaa dagaalkii wax ka wado? Ilaahna idinku dhaarshay, ka waran. Yah dowladda waa la qaaday, Xasan Sheekh dowladdiis waa qaaday, Turkigay geysay, amiir buu ahaa baan u malaynayaa, waa la soo yani muxuu daaweeyey. Haddeertan waa hogaamiyaa layidhi, dagaal buu ku qolooyinka hadda dee gobolladan gobollada dhex ka dagaalamuu ka mid yahay, waa la yaqaanaa. Beri dhaweed waad maqlaysa nin Al-Shabaab ahaa oo la yaqaano oo Jiirow la yidhaahdo oo nabad sugiddan ku dhex beernaa oo la ogaaday oo laga war helay. Waa tii in la maxkamadeeyo, xadka in lagu oofiyo agaasimaha guud hay-adda NISA ee Mahad Salaatii uu diiday bay ahayd. Ya mifam yani laba dhinac, laba dhinac, labadaas dhinac baa qarash, yani muxuu ahaa, labadaas dhinac ayuu ku qoraabtaa sooma. Waa dowladdii agaasimaheedii sirdoonkii qarankii Soomaaliyeed waay, waa Shabaab. Wasaaraddeeda gaashaandhiggii waa Shabaab. Haye, wasaaraddeedii awqaafta arrimaha diinta waa Shabaab. Khalaas, yacni waxa waaye isfaham baa dhacay in shacabkan la gebagabeeyo, shacabka in la laayo, ayaga inay bullet proof ay ku socdaan, ummadda inay baaba'daa lagu talagalay. Way ugu talagaleen, way ugu talagaleen. Waan ognahay, idinkan waad ogtihiin. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, iyow dantiina garta, dantiini garta. Waxaa la raba in la laayo waa idinka.
Waxaa dabka in lagu shido la rabo waa idinka. Waxaa la rabo in yacni muxuu ahaa carruurtooda la agoontay waa idinka. Waxaan idin leeyahay, nidaamka haddeertaan socdo nidaam dalkan Shabaab loogu saari karaa ma aha. Waxaan leeyahay istaraatiijiyad middaas ka beddelan inay timaaddo waay. Kow, Mahad Salaad in xilka laga qaado. Mahad Salaad inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka qaado hadduu ka qaadi karo, inkastoona awood aanan u lahayn uusan ka qaadi karin. Kow, Mahad Salaad inuu xilka ka qaado. Labo, in Mukhtaar Robow xilka ka qaado. Saddex waa Cabdiqaadir Bambatuur inuu xilka ka qaado. Yacni ummadda wax practical inuu tusiyaa loo baahan yahay. Yaa shabaabkiaan shaqaalaysiinaa, shabaabaan la dagaalamaa. War shabaab kuwaan adiga aad shaqaalaysiisay ee aad siisay xasaanadda siisay oo aad wasiir ka dhigtay oo aad agaasimiyaal ka dhigtay oo ummaddii Soomaali luquntaad u gelisay baa shabaab ah. Shabaabaan la dagaalama baad leedahay. Waxaas hasana waa been waaye, waxba kama jiraan. Ummaddan beentan ka daa, shacabkaad hubaynaysidna ka dhaaf. Shacabkan Soomaaliyeed hubkaad isugu dhiibayso ka dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud, nin weynaad tahay, oday baad tahay, waayeel baad tahay, maanta 70 iyo dhowr jir baad tahay, qabri baa ku sugaayo. In maanta boqol boqol BKM, qolo walba 20 BKM hoostaad ugu dhiibto oo aad tidhaahdo ku dagaalgala reer hebel isaga celiya. Xasanow, arrintaas ayadaa waxay runtii aniga xaqiiq haddaan kuu sheego, wallaahi oo bilaahi tallaahi, khaatimo xumaa ku socota. Yaa khaatimo xumo ayaad ku socotaa. Haddii nin Ilaahay yaqaana aad tahay, ummaddan hubka ka daa, ka daa ummadda hubka, ummadda hubka u kala dhiibays ka daa. Ummadda inay islaysa ku tala gashay, xawaadlaad hubaysay, hubbaad siisay. Hadduu Ilaahay kurayn Gaaljal inuu ku duulaa rabtaa. Habar Gidir baad hubaysay, yacni muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed kale inay ku duushay rabtaa. Beelaha Digil Mirifle hubbaad u kala dhiibtay, inay islaayaan baad ku tala gashay. Caqligaas caqli dawlad lagu ahaanayo ma ahan. Ceebtaad Ilaahay ma asturin. Meel walba fashil ba kaa horeeyo, cuquubaa ku hayso, cuquubad baa kugu dhacday, cuquubaa ku haysee. U tag Madaxweyne Farmaajo, gari jilba qabso ee cafi dheh. Dawlad dhisan baad ku been abuuratay, dhalinyaro ciidanoo nool baad been ka sheegtay, waa dhinteen baad tidhi, waxaan munaasib ahayn baad gashay, meel aan lagu maahmaahin oo mas'uul iyo balaayaad ku maahmaahday. Mas'uulihii maanta adaa madax madax u galay. Yaa adigaa galay maanta mas'uul, mas'uul baad ku jirtaa ee mas'uul galay baa tahay. Asagoo mas'uushaan saad ugu bixi lahayd falankeed inaad gashid baa loo baahan yahay. Yaa imtixaan rabbaani baa ku haysto, mana ka bixi doontid. Xasanow, waxaan ku leeyahay ummaddan Soomaaliyeed maanta gargaar uma ahan inaad qabuuraha aad ku oysid, inaad gaalada u oyso. Soomaali inaad u oysid baa loo baahnaa. Inaad meel walba aad ku oyso oo gaala aad madaxa u raariciso sharafta Soomaaliyeed maaha. Sharafteena waa dishay. Meeshii shalay oo kale lagu bahdilay asaga, madaxweyneyeel baa ka baaqday oo diiday. Rajab Dayib Erdogan, ra'iisul wasaarihii Hindiya, madaxweynaha Putin, madaxweynaha Jaynaha, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, rag fara badan baa wasaaradda arrimaha dibadeed bay diraan. Haddaadan oohintaada ceshan karin, haddaadan iskontarooli karin, haddaad yaani muxuu ahaa aadan waxba ceshan karin, haddaadan isqarin karin, hadduusan qalbigaa qalbi adag uusan ahayn, haddii muustika kastoo la yeeriyo oo murugo ah oo gaalo ay yeeriso aad la oynaysid, inaad meeshaas aadid ceeb bay kugu tahay. Yaa muustikadii buu la ooyey baa laigu yidhi. Kelibi fara badan baa la ii soo diray. Teleefonkan haddaan live ugu jira ayaan ku hayaa. Kiniisaddii intuu dhex galay, muustikadii la garaacay, sacaddii la garaacay, muustikadii yaani muxuu ahaa dhimashada kiniisadaha la garaacay buu oohin la dhacay baa layidhi. Fig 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 fig. Madaxweyne kasta inuu ka tartamo ilintiisii baa dhammaan weyday. Meeshii kaamira ku xidhan, kuwaan kaar qaba meeshii bay ku aadiyeen, asigii baa nala tusiyey. Sharaf dhaawey bay noo tahay in madaxweynaha yani muxuu ahaa ee Faransiiska Emmanuel Macron 2 saacadood tiish uun ku guro indhihiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin Soomaali qabata ma aha. Aad baan ugu xuma, wax wanaagsan ma aha. Khushuuc noocaas oo kale ceeb waay, fadeexad waay. Ya marka runtii Haddana maanta waxaan u malaynayaa wuxuu dib ugu laabtay baa laigu yidhi. Biyaan soo dhaansanayaa, ku jira tartiibtiina ku jira, biyaan soo dhaansanayaa, ku jira.
ما لا اخص، ما بدي دولار، بدي يورو. أنا لك بدي هون ارخص، هنيك غالي. أنا ما بدي، أنا هلا بدي صرف، بدي له هلا، بدي له 40 50 الف. لك يا أخي ما بدي غالي غالي.
Ya marka shacabku waxaan leeyahay Soomaaliyeed, ankaartan kolba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummaddan ankaartan u qadaray. Ummadda Soomaaliyeed way habaaran tahay. Waxaan leeyahay waxa socdo, yaani qaabka wax ay ku socdaan qaab dal lagu xureynayo hab yaraatee ma ahan. Maxaa yeele ummadda in la kala saari karo, tuutaha in la kala saari karo, ciidanka in la kala saari karo, la kala fahmi karo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii nin walbo qofkii ka soo horbaxo inuu dilo, ummaddii wada horar noqoto, shabaabkii wasiirkii hadduu shabaab yahay, wasaaradihii ay shabaab yihiin, oo wixii aan la kala saari karin, shabaab lama xureyn karo. Naga daaya beentaan, naga daaya, naga daaya beentaan. Waa been, waxaan waxba kama jiraan. Ya waxaan waa been waaye. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed been baa loo sheegayaa. Meeshaan been baa ka socoto, kama socoto wax la yidhaahdo dowladnimo, kama socoto wax qaran iyo dad yacni lagu badbaadinayo. Wixii way isku dhex yaaceen. Waxaa kaloo masaa'ibta kale ugu weyn mooryaantan haddeertaan hubka loo dhiibay. Waa sax waay, waa mooryaan waay. Kuwan haddeertaan oo intii la hubeeyo oo la yidhi macawisley baa tihiin, berri ka maalin number one ayagaa jidgooyo samayn doona, dadkii bay dili doonaan, adduunkii ummaddii oo dhan waddooyinkii bay xiri doonaan, ummaddii bay dhibaatayn doonaan. Dal hadduu howlgal samaynayo, yaa ciidan qaran oo tababaran oo asluubaysan oo nidaamsan in la taakulayo ciidanku. Hadda meel walba waxaa leeyahay macawisley iyo dowladda isgarab, waa laba dowladood oo isgarab socoto waay, waa laba dowladood. Ya dalka dowlad buu leeyahay, in dowladdiisii loo daayo oo dowladdii hadduu Ilaahay ku idmahayo looga dambeeyaa loo baahnaa. Waxaa lagu leeyahay macawisley iyo ciidanka dowladda isgarabsanaya berri ka maalin ayagaa isku bilaabaya. Waa laba mooryaan oo isbarbar socoto. Ninkii xoog bato unbaa dalkan hadhow dambena fawdo unbaa lagu sii jiri. Ilan ajansigii shabaabkiiba hadda gebagebaa soo maa. Ajansigan shabaabka markii lasoo gebagabeeyo oo dhammaado, for example, si kasta ku dhammaado, markii kontaraadkii shabaabka uu dhammaado, kontaraad cusub baa loo baahan yahay. Haddana waxaa soo baxaya wax la yidhahdo macawisley. Ma fahamti? Kuwa yani muxuu ah short foresight-ka ah, short foresight-ka ah oo aragtidooda meelaha dhow wax ka fiiriyo, waxay aaminsan yihiin macawisley inay khayr keenayso, inay wanaag keenayso u malaynaya. Waa doqomo aan dowladnimada waxba ka aqoonin. Ya kuwa ugu khayrka daran, haddii macawisley khayr keenayso, Farmaajo samayn lahaa. Dowladdii madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo ayaa support garayn lahayd. Wixii dowladnimadii maba la yaqaanaba, way la qiiraysan yihiin. Macawisley baa saa noqotay, macawisley baa meel hebla gashay, baq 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 baq. Yah beri ka maalin ayaga iyo dowladdu ayaa dagaalami doona, waa la islayn doonaa, waa isbaabi'in doonaan, ayagaa iswarjeefi doona, waad arki doontaan. Ya nimankii oo quraafiyiin tahay oo Ahlusunna Waljamaca la dhihi jiray, sida hadda macawisleytan oo kale ku bilowday sooma. Shaakir Subugle iyo wadaadkii dhihi jiray xajka hadduu Ilaahay kuray Dhuusamareeb waa loo soo xajin karaa, Macalin Maxmuud, sida tan haddeertan ay ku bilowdeen. Dadku xasuus gadaal dambaa ma lahan, ummaddu xasuus ma hayso, maskixiyan iyo qalbiyan iyo diiniyan iyo akhlaaqiyanba dadkii xasuus ma lahan. Wax xasuus ah oo ay hayaan haba yaraatee ma jidho. Wax xasuusa ma laha ummaddii. Ummaddii xasuus ma lahan. Waxay doonaan bay ku dhawaaqaan, waxay doonaan bay sameeyaan, waxay doonaan bay isaga hadlaan. War Ahlusunna Waljamaaca qaran Soomaaliyeed waa laga dhisi waaye. Hadda marka waxaa soo bixi doono mooryaan macawisley la yidhaahdo oo Diinsoor fariisamo ku leh, oo Beledweyne fariisamo ku leh, oo Jantakuundishi kuu degan, oo Matabaan kuu degan, oo Ceelbuur kuu joogto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel walba, qolo walba kuwii dowladda ku jirtay waxay ku leeyihiin macawisley aan samayno. Dal macawisley ma xureyn karaan. Shacabka Soomaaliyeed sidiisaba hal arrin buu dowladda gacan ku siin karaa bes.
Basaasnimo inay u basaasaan Shabaabka meelaha ay joogaan, informationka, dhanka informationka keliya. Miyiga ayagaa degan, migii meel walbay joogaan, inay dowladda ay hoggaamiyaan, ay tusiyaan halkaan ay ku jiraan yidhahdaan. Laakiin ayaga intii hub loo qiibiyo oo 20 20 BKM, 30 30 BKM la isu siiyo, berri ka maalina Soomaali ay isku soo laabato oo dabare iyo geeladla islaayaan, cid walbo ciddii kale oo mar hay muxuu ku wadaa baastirka baastirku dhalay oo gaarigan wada stupid aabbaha was inaad igu dhuftida beel ahaan lahayd. Yaa qof walba waxaa la rabaa marka waxaa loo baahan yahay, yaa waxaa la rabaa oo loo baahan yahay, yani muxuu ahaa, berri ka maalin waxay rabaan niminkan maanta, yani muxuu ahaa, abaabulkoodii iyo wax walbay wadanayaan. Berri ka maalin qolo walba qolaa ku duulayso, qolo kasto qolada deriskeedii ah ayay ku duuli doontaa, waa la isbaabi'in doonaa. Waa mar labaad iyo mixnad ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowlado shisheeyaa ka shaqaynaya, macawiislaydan lagu leeyahay la abuuraayo, dowladda Xasan Sheekh qaabkay wax ku waddo, istaraatiijiyadda isticmaalayso, waa wax dowlado gaar ah oo dana gaar ahaaneed leh ay dabada ka riixayaan. Wa dadku ma fahamsano. Marka waxaa loo baahan yahay u riyaaqidii wax macawiisley la yidhaahdo waxay dhalin doontaa wax ummadda Soomaaliyeed mar labaad dib u dhigo ayaa dhalan doona. Sidii hubkaas hadda Xasan qiiminayo dalkan ummaddan dowladda hubka hadda Xasan qiiminayo qabaa'ilada siinayo ma ku soo laabanayo, waa u dhammaatay hubka hadda. Ilaahay amarkiisii Shabaab iyo qashinkaas ayaa hadduu Ilaahay ku idmahayo muxuu ahaa gacanta loo geliyey. Waxaad moodaa dowladda haddeerta inay yara, yani muxuu ahaa, ay yara roon tahay. Marka hadda calaa kulli xaalin Shabaabkii hadda in la hubeeyo, shacabkii in la hubeeyo, hubkii qabaa'iladii ay qaataan, la islaayo, arrin lagu talagalay waay. Laakiin wixii miro ah meeshaas ka dhasho waan isla arki doona, waan isla joognaa ani idinka. Maantana waa Ilaahay maalintiisii waay. Maanta waxaan u malaynayaa taariikhdu, maanta waxaan u malaynayaa 20-ka bishii Sebtembar waay. 20-ka bishii Sebtembar 2023-da ayaan isla arki doonaa wixii meeshan ka soo baxo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.